Reer Berbera ayaa saaka xilli hore isugu soo baxay fagaaraha weyn ee lagu tukado salaada ciidda, halkaasi oo masheekhda magaalada Berberana ay khudbado kala duwan oo diini ah uga soo jeediyeen, iyagoo ka codsaday dadku inay isasaamaxaan maadaama ay maanta tahay yoomul farax. Waxaa kale oo ay masheekhdaasi dadweynaha reer Berbera ee salaadaasi isugu soo baxay ay ka codsadeen in ay taakuleeyaan dadka Ilaahay xiskooda ka qaaday ee isbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Intaasi kadib waxaa la tukaday salaadii ciidda, waxaana halkaasi khudbado kala duwan uga soo jeediyey dadweynaha agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil, Jaamac Yuusuf Axmed.
Marka walaalayaal, sidaas aynu salaada ciidda u gudanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa dadkaa labada dhakhtar inaga jira caafimaad degdega Allaha siiyo, caafimaad degdega Allaha siiyo. Inteena meesha ku jirtaa lagu jiraa, Ilaahay caafimaad degdega baynu weydiinaynaa. Halkan madaxweynena looma yimaado, wasiirna looma yimaado, barasaabna looma yimaado. Intiinaasoo ummada nin heli lahaa ma jiro. Ilaahay baa loo yimi subxaanahu wa tacaala.
Ka ah simaha madaxweynaha, aad iyo aad baan halkaa ugu salaamayaa. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, guda iyo dibadba, ee maanta ciiddii Carafa ay tahay ee ciidaya. Aad baan u salaamayaa ummadda gobolka Saaxil ku nool ama gaar ahaan Berbera ee saaka halka salaada ku soo baxdana aad. Labadan cusbitaalee nagu xiga waa midna waa kii dhimirka ee dadka waalwaalan, midna waa dhakhtarkii kale. Dad walaalaheenna oo waxa jiifa aad u liita, xanuunsanaya, bal Ilaahay ha ka dulqaado. Waa baryo ciideeda, Ilaahay ha nuu barino, Ilaahay ha nuu barino, waa baryo ciideeye. Annagu maanta wax siyaasada ka hadli mayno. Waa baryihii ciidda, waa ciiddii Carafo, waa yoomal farax. Bal waxaan leeyahay dadku ay saamaxaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaalada Berbera.